Ugu yaraan 15 qof oo rayid ah ayaa lagu dilay deegaanka Oromada ee dalkan Itoobiya, kadib markii rag hubaysan ay weerar ku qaadeen gaadhi bas ah oo ay saarnaayeen. Gaadhiga siday dadkan la laayay ayaa waxa uu ka soo baxay magaalo yar oo lagu magacaabo Burre oo kana tirsan gobolka Amxaarada. Raggan hubaysan ayaa waxay gaadhigan ku joojiyeen degmada Amero, kadibna waxay ku fureen rasaas, siday sheegeen booliiska deegaankaas. Booliiska gobolka Oromiya ayaa waxaa weerarkan ay ku eedeeyeen kooxda mucaaradka ee Oromia Liberation Army. Ma jiro wax war ah oo ilaa iminka ka soo baxay jabhadda Oromia Liberation Army, balse kooxdan ayaa hore u diiday eedeymo loo soo jeediyey oo ah inay dad rayid ah dileen. Kooxdan ayaa ah garab hubaysan oo hore uga go'ay jabhadda Oromada Oromia Liberation Front, oo iminka ah mid ka mid ah xisbiyada mucaaradka ugu weyn gobolka Oromiya. Taliyaha booliiska deegaanka uu weerarka ka dhacay, Birhanu Yebesa, ayaa telefishinka dalkan Itoobiya u sheegay inay jiraan dad kale oo ay soo gaadheen dhaawacyo. Shucayb Obsiye, Horn Cable TV.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.